Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wayajuuzu alxuduuru aw alghaybatu fi damiiri almukhbari bihi aw bimawsuufin can xaadirin muqadamin maa lam yuqsad tashbiihuhu bilmukhbari bihi fatatacayanu alghaybatu, wa duuna tashbiihi yajuuzu alamraani in wujida damiiraani. Wuxuu leeyahay: wayajuuzu alxuduuru, xuduurkii baa banaan. Xuduur waxaa loo jeedaa caa'idaa laga hadlaya, caa'idkii ina xuduur laga dhigo oo mutakalim laga dhigo ama mukhaatab, aw alghaybatu, damiir ghayba in laga dhigo. Labadaas waxay ku bannaan tahay fii damiiri almukhbari bihi, midka lagu khabraaye damiirka ku jiro caa'idka ah, labadii baa ku bannaan uu ku leeyahay. Mathalan, wax kasta haddaan la miithaalin waxba lagama garanaya. Anta aladii facala, hadda anta waa damiir xuduur oo mukhaatab ah, alladii waa mawsuulki, facala waa mukhbaran bihi damiirkiisi, liannahu alladiida waa khabar, anta mubtada, aladii khabar. Hadday aladii khabar noqotay, midka lagu khabraayo oo alladiida ah damiirkiisi facalow ku jira, facala ay aladii waay. Marka fii damiiri almukhbari bihi, midka lagu khabro alladiida ah damiirkiisii oo facala ah, waxaa ku bannaan alxuduur waalghayba. Anta aladii facalta waa bannaan tahay, anta aladii facala ay huwa, labadiiba waa bannaan tahay. Wayajuuzu alxuduur aw alghaybatu fi damiiri almukhbari bihi aw bimawsuufin, fi damiiri almukhbari bimawsuufin, mid mawsuuf oo mid lagu khabray sifadiisa damiirkiisa, labadi waa ku bannaan tahay. Waxaad leedahay: anta fulaanun aladii facala. Fiiri, anta fulaanun haddaad tiraahdo, anta waa mubtada, fulaanun waa khabar, alladii maxay noqotay? Waxa weeye sifa. Fulaan muxuu noqday? Mawsuuf. Facala damiirkiisa wuxuu u laabanayaa alladii oo sifa ah, oo sifadaas oo mawsuufkeedana khabar ay tahay, fulaankii ah. Damiirka facala ku jiro labadii waa ku bannaanta. Wa anta fulaanun aladii facalta, wa anta fulaanun aladii facala in la yidhah, labadaba waa ku bannaan tahay. Marka wayajuuzu alxuduura aw alghaybatu fi damiiri almukhbari bihi aw bimawsuufin can xaadirin muqadamin. Xaadirka muqadamka, anta, antadaas hadda aan mithaalina ku sheegnay, waa in damiirka xaadirka muqadamka ah caa'idkiisa in huwa laga dhigo, in damiir laga dhigo anta, labada waa ku bannaan tahay. Maa lam yuqsad, haddaan loola qasdin, tashbiihuhu, xaadirkii, bilmukhbari bihi, midka lagu khabraaya in lagu shabaho. Hadday saas tahay, fatatacayanu alghaybatu, ghaybadii baa markaa waajib noqonayso. Mathalan, waxaad leedahay: anta arajulu fi shajaacati aladii qatala mirxaban, marxaban, waa marxaban, ninkii yahuudiga magaciisi waa marxiban, marxiban masax. Alaa kuli xaal, hadda anta arajulu aladi fi shajaacati aladii qatala, antaday waa mubtada, arajulna waa khabar. Ayib, marka almukhbari bihi maa lam yusaq tashbiihuhu, damiirkii xaadirka ee anta ahay aa lagu shabahayaa bilmukhbari bihi, midka loogu khabraya, alrajulu fi shajaacati aladii qatala mirxaban. Macnaha waxa weeyaan anta karajuli fi shajaacati, waxa waaye tashbiihi axadu arkaaniyaa la xadfay. Aladii qatala mirxaban waxa waye Caliy bn Abi Taalib. Ninkan haddaad rabtid.
Arajuludaasoo lagu khabray inaad ku tashbiiso anta arajulu ay karajuli aad ula jeedid, ghaybadiya waajib ahoo anta arajulu fi shajaacati aladii qatala aad leedahay, qatalta ma dhehaysid, lianna aladii qatala Mirxaban huwa Cali walasta anta, fatatacayanu alghaybatu. Anta arajulu fi shajaacati. Marka taas hadday tahay lama dhihi kara anta arajulu fi shajaacati aladii qatalta. Haddii saas la yidhahdo tashbiihi a meesha ka baxaya. Wa duuna tashbiih yajuuzu alamraani, labadii amar waa bannaan tahay in wujida damiiraani haddii la helo, yacni xaadirkii iyo geybkiiba waa la helay. Marka waxaa bannaan may xaadirkiyaa la helay oo laba damiir u laabanayaan. Waxaad leedahay ana aladii qaama wa akramtu Zaydan. Fiiri marka laba damiir waay, laba jumlo. Ana aladii qaama huwa wa akramtu Zaydan wa akrama Zaydan. Marka waxaa bannaan yajuuzu alwajhaani, ana aladii qumtu wa akramtu Zaydan inaad tiraahdi, iyo ana aladii qaama wa akrama Zaydan inaad isku bedeshidoo ana aladii qaama wa akramtu Zaydan inaad isdhaafisid. Haddii laba damiir yahay, ama qaybo wada isticmaal ama xaadirka wada dhig ama midkood xaadir ka dhig, mid kale geyb ka dhig, intaba waa kuu bannaan tahay. Wa yugni can aljumlati almawsuuli biha darfun aw jaarun wamajruurun manwiyun macahu istaqara aw shibhu wa faacilun huwa alcaa'idu aw mulaabisun lahu. Wuxuu lihi musanifka wayugni waxaa ka deeqayo can aljumlati almawsuuli bihaa darfunaa kaga filan oo kaa deeqayo, aw jaaru wamajruurun manwiyun macahu waxaa loo qadaraa istaqara aw shibhuhu, istaqara iyo ficil iyo ficilkaas ficil la mid ah. Waxaad leedahay mathalan wa jumlatun aw shibhuha aladii wusil bihi kaman cindi aladii ibnuhu kufil. Mathalan ra'aytu Zaydan aladii cindaka awal iska ahayd, laakiin hadda waxaad dhihi kartaa caraftu aladii cindaka. Alladii waa mawsuul, jumladii meeshii laga rabay oo jumla ficliya ama jumla oo ismiya laga rabay yaa daraf la keeno cindaka, jaaa aladii cindaka. Laakiin cindaka nafteeda ma aha siladii, siladii waa qadaran tahay oo waa la niyeysanaha oo istaqara waay. Jaaa aladii cindaka, jaaa aladii istaqara cindaka aw shibhu, ama istaqara shardi ma aha, thabata waa dhihi kartaa, laakiin wixii un macnaha ku toosayo. Wa faaciluna huwa alcaa'idu waaye. Caa'idka fiir, haddaad tiraa jaaa aladii cindaka ood istaqara qadartid, caa'idka faacilkii buu noqonaa. Istaqara ficil maadi walfaacilu damiir mustatir jawaazi mustatirun jawaaza taqdiiru huwa, waljumlatu istaqara laa maxala laha min alicraab liannaha silat lmawsuul, walcaa'idu alfaacilu nafsuhu aladi istaqara huwa aladiid u laabanay, aw mulaabisun lahu mid asiga la xariiro. Waxaa tiri jaaa aladii fi daari abuuhu, jaaa aladii fi daari abuuhu aa tiri, fi daari abuuhu jaari majruur waa, ama cindaka abuuhu waa la mid. Hadda macnihii waxay ka dhigan tahay istaqara abuuhu. Marka maanta caa'idkii faacilkii ma aha, liannahu jaaa aladii istaqara abuuhu haddaad tiraahdid, istaqara waa ficil, abuuna waa faacil. Faacilkii marka abuuda ahaa caa'id ma noqonin, laakiin mid la xariira caa'id noqda. Abuuhu damiirkaas oo mudaafu ilayhi ah yo aladiidi u laabanaya, mulaabis waay. Ayib, markaasuu yiri walaa yufcalu dalika, midkaas laguma samayn karo oo daraf loogama dhigi karo ama jaar iyo majruur bidii xadathin khaasin, mid xadath gaar ah malaha, maa lam yacmal mithluhu, Fi lmawsuuli aw mawsuufin bihi. Markaan silada aan ka dhigayno daraf ama jaar iyo majruur, waxa weeyaan shay oo macna caam ah, kown caam ah. Walidalika jaar majruur mutacaliqu bikownin caamin ah laiska yirahda markii macna caam tahay waay. Jaaa aladii cindaka haddaad ula jeedid, jaaa aladii ama caraftu aladii cindaka bimacnaa qara'a cindaka, ma banaana inaad xadaftid, liannahu cindaka haddii keligeed lagu gaabsado, haddayna macno caam ahayn oo aad ficil gaar ula jeedid sida xadatha ama qara aad ula jeedid, waa inaad sheegtaa markaas, liannahu bidii xadathin khaas maa lam yacmal mithluhu fi lmawsuuli. Haddii mawsuulka caamilkiisa iyo, maxaan ku idhaahdaa, darafka caamilkiisa isla mid noqdaan, markaa waa la goyn karaa. Waxaa ka mid ah mathalan nazalna almanzila aladii albaarixa aa tiri. Albaarixa daraf waay. Darafkaas asiga ah waxaa weeyaan silatu lmawsuul wa huwa mutacalliqun wa huwa mutacalliqun bificlin maxduuf. Ficilkaas maxduufka ana waa khaas. Waxaa khaaskaas tusinayo midka horo mawsuulka ku camal falay oo kala meeshaan ka maqan, oo waxay la mid tahay nazalnaa almanzil aladii nazalna albaarixa. Marka hadda fiiri, alladiida mawsuulka ah waa sifa. Sifa waxay u tahay almanzil. Manzilkaas asiga ah waxa weeyaan macmuul wuxuu u yahay ficilka nazala. Marka ficilka oo manzilka ku camal falay oo mawsuufka ah huwa aladii alaan yacmalu fi الdarfi, fain itaxada alcaamilu fi الdarfi maca aladii camila fi lmawsuufi jaaza xadfu alcaamili aw aladi huwa sila maa lam yacmal mithluhu fi lmawsuuli. Mawsuulkan aladiida ah waxaa ku camal falay nazalnadaas hore, liannahu aladi yacmalu fi lmawsuufi yacmalu fi lsila ayضa. Ayib, mawsuul mawsuufka haddaad tirahdana nazalnaa manzilan aad leedahay, nazalnaa manzilan aladi albaarixa haddii ay tahay mawsuuf tan silo weeyaan. Haddii midkaas mithaal u qaadatid caam. Ayib, marka waxaa loo jeedaa calaa kuli xaal mawsuulka hadda oo aladiida ah caamilkiisa nazalnaadaas hore waaye. Caamilkaas mithligiisa waxaa ku camalfalay albaarixa. Albaarixa darf mutacaliq bificlin maxduufin taqdiiruhu nazalna, faاtaxada alcaamilaani, alcaamil fi الdarf walcaamil fi almawsuul. Kaas wa. Waqad yugnii can caa'idi aljumlati daahirun. Waqad yugnii inuu ka deeqaa la arkaa can caa'idi aljumlati, jumladii damiirkii u laaban lahay, daahirun inuu dego. Tan waa soo miithaalina. Wa anta aladii fii raxmat illaahi atmacu, wa anta aladii fii raxmatihi atmacu bay ahayd. Marka damiirka oo aladii u laabanaya raxmatihi buu ku jiray, damiirkii baa daahir loo bedelay. Marka qaama adaahiru maqaama adamiir, marka agna adaahiru can adamiir waay. Faslu man wmaa fi lafdi mufradaani mudakaraani, fain cuniya bihimaa gayru dalika famuraacaatu lafdi fima itasala bihimaa wa bima ashbaha awlaa. Wuxuu ku leeyahay man wamaa fi lafdi mufradaani, Man hadda idaa nadarta man haddaa fiirisid iyo ma lafdi ahaan mudakar ay ka yihiin. Man hadda haddii lagu yidhaahdo ismu mawsuul aad leedahay, ismu mawsuul mudakar waa, wa maa kadalika ismu mawsuul, lafdiga mudakaray ka yihiin. Fain cuniya bihimaa gayru dalika, maadaama man iyo man alfaada mushtarag ay tahay, haddii loo isticmaalo sila oo jamaca, haddii loo isticmaalo mawsuul jamac, haddaa loo isticmaalo manti bimacna aladiina, maani bimacna laati loo isticmaalo, waa la kala fiirinaya. Fa muraacaatu lafdi fiihimaa, mudakarnimadooda in la ilaaliyo yaa wanaagsan, fii ma اtasala bihimaa, ayaga waxa la xariiro, iyo wa bimaa ashbahahumaa, iyo wixii ayaga la mid ah oo macnaha oo daadii oo mawsuulada ahayd oo daa'iyada aheedaa ka mid, al baa ka mid, ayin ah ka mid, waa la mid. Marka lafdigoodaa la ilaalinaya. Mathalan afaman itabaca ridwaan Allahi, hadda afaman itabaca mantaas bimacna aladii waay, mufrad mudakar ah loo isticmaalay. Ayib, marka waxa iyada la xariiro oo itabacada ah in mufrad mudakar loo isticmaalay yaa wanaagsan. Hadda afaman itabacuu ridwaan Allahi macnahan waa sax, liannahu qof keligiis looma jeedo, jamac dhana loo jeedaa. Marka in la ilaaliyo lafdigeeda afaman itabaca ridwaan Allahi, oona loola jeedo nin kasta oo Ilaahay raalinimadiisa raadiyo, iyadoo loo jeedo yaa haddana mufrad loola dhaqmay ficilkii afaman itabaca. Marka iyadoo ghayrulmufrad loo jeedo yaa wixii la xariiriy lafdigeedo mufrad ah la ilaaliyo, tabaca layidhi, tabacuu lama dhihin. Ayib, maa lam yacdud ilmacnaa, macnaha hadduusan adkaynin, saabiqun mid ka horeeyo, fa yukhtaaru muraacaatuhu, markaas waxaa la ilaalinayaa in lafdigiisa aan la ilaalina, macnaha la ilaaliyo. Ayib, mathalan waxaa ka mid eh likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Hadda maadan maa faatakum mawsuulo waay, laakiin waxaa ka horeeya wax jamac tusinaya, likay laa ta'saw, likay laa ta'sa lama dhihi, ta'saw jamaca lagula hadlay. Haddii jamac uu ka hormaro wixii ayada la xiriiri jamaca in la ilaaliyaa fiican, oo calaa maa faatakum aa layidhi, calaa maa faataka lama dhihi, liannahu qaab daray noqonaysaa. Likay laa ta'saw calaa maa faataka ma iskeenayso, waxa ka horeeyaa la ilaalinaya. Ayib, sidaasoo kale wa muraacaatu lafdi awlaa maa lam yalzam bimuraacaati lafdi labsun, hadduusan ka laazimin. Haddii la yidhaha lafdiga ha la ilaaliyo, labsi hadduu ka imaanayo, marka waxaa weeyaan wixii loola jeedaa la caddaynaya. Haddii lagu yidhaahdo acti man sa'alatka laa man sa'alaka, war gabadhii wax ku weydiisa sii, ninkii nin wax ku weydiina ha siinin, yani khali rajul yashtagil. Hadda fiiri, acti man sa'alatka, mantioo mudakar ah mu'anatha loola isticmaalay wixii la xiriiro, liannahu haddii lafdigaas mudakar loo isticmaali lahay oo la dhihi lahay acti man sa'alaka laa man sa'alaka, macnihii waxay noqon tanaaqud waay. Si loo kala bixiyo dumarkii raggii yaa waxaa loo baahday labsi baa ka imaanaya oo asaa'ila takhtalit bisaa'ili, faman sa'alatka acti man sa'alatka laa man sa'alaka. Haddii mudakar labada loo isticmaalo acti man sa'alaka laa man sa'alaka, waxa waa isku darsami lahayn, labsi waay. Aw qubxun maa lam yalzam bimuraacaati lafdi, lafdigoo la ilaalina hadduu ka laazimo qubxun, fatajibu muraacaatu lmacnaa mutlaqan, macnaha in la ilaaliya markaa waajib noqonayso. Waxaa la yidhi mathalan man hiya Xamraau amatuka, malaha waa bedel. Man hiya xamraau, midaan oo gaduudan yay tahay, amatuka miya? Marka hadda waxaa laleeyahay mantaas waa mawsuula. Haddii lafdigeeda la ilaali lahay, man huwa ay noqon lahayd. Man huwa xamraau amatuka, lafdiga waa qurax daran yahay. Marka haddii lafdigeeda in la ilaaliyo uu ka laazimaya qubxun fi lmacnaa fi lafdi, waxa weeyaan iyada waxaa la ilaalinaa macnaha. Man hiya xamraau amatuka, khilaafan libni Saraaj fi naxwi man hiya muxsinatu umuka, muxsinatun umuka. Ibni Saraaj aan ku khilaafsannahay buu iri, oo haddii la yidhaahdo man hiya muxsinatun umuka, hal hiya umuka, lafdigan muraacaatu lafdi waajib ma aha, muraacaatu lmacnaa waajib ma aha laleeyahay, liannahu hiyadan haddii la gooyo qubxi ma imaanayo. Man muxsinatun umuka lafdigeeda waa wanaagsan yahay, liannahu waxa weeyaan muxsinadaas isim faacil ay noqonay, umukan aydaa lagu godaya. Fa in xudifa hiya, haddii la gooyo, sahula tadkiiru, oo man muxsinatun umuka, hal hiya umuka, waa sidaasaa loo jeeda. Wa yuctabaru almacnaa bacda ictibaari lafdi kathiiran. Waxaa dhici karto in manti jumlada ku xigta ayada lafdigeeda la ictibaariyo, kadibna macnaheeda la ilaaliyo. Marka labadiiba idoo loo isticmaalay. Ayib, alaan waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wa min annaasi man yaquulu aamanaa biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Hadda fiiri, wa min annaasi mantaas mawsuulo waay, yaquulu lafdigeeda la ictibaariyo oo mufrad mudakar ah, man aladii yaquulu ah laga dhigay. Marka aladii wixii ayada la xiriiray lafdigeeda la ictibaaray, kadibna maxaa la sameeyey? Wa yuctabaru almacnaa bacda ictibaari lafdi kathiiran. Markaasaa la yidhi wamaa hum bimu'miniin. Wamaa hum bimu'miniin jamac waay. Wamaa hum bimu'miniin yaquuludi naftigeedu kuwii dhahay waay, kuwii dhahaya man yaquulu aamanaa billaahi yaa la yidhi. Marka intana jamciyaa laga fiiriyey, macnaheed yaa la ilaaliyey, lafdiga la xiriirina waa idoo yidhi wa min annaasi man yaquuluuna aamanaa billahi wabilyawmi wamaa hum bimu'miniin. Haddaa tiraahdi wa minhum man yaquulu aamanaa billahi walyawmi alaakhir wamaa huwa bimu'minin fi gayri alqur'aani caadi. Marka lafdiga in la wada ictibaariyo, in macnihii la wada ictibaariyo, in kan hore lafdiga loo ictibaariyo, midka dambana macnihii la ictibaariyo, saas waay. Wa yuctabaru lmacnaa, macnihii baa la ictibaarinaya oo wamaa hum bimu'miniina goorma? Bacda ictibaari lafdi, markii lafdiga la ictibaariyo yaquuludii kadib. Yaquulu biictibaari lafdi waay. Ictibaari lafdi markuu yimid kadib yaa haddana macnihii la fiiriyo jamc laga dhigo wamaa hum bimu'miniin, liannahu minhum man yaquulu, hal qof keligiis ma ah, dad badanaa loogala jeedaa. Waqad yuctabaru lafdu bacda dalika. Marka hore waxa weeyaan saddex jumlo, jumlada ku xigta waxaa la fiirinaya lafdigeeda, jumlada ku xigta waxaa la fiiriya macnaheeda, jumladii ku sii xigtay waxaa loo noqday lafdigeeda. Saasay ka dhigan tahay macnihii. Ayib, waxa weeyaan waa mas'ale adag. Mithaalkeedii waxaa ka mid eh waman yu'min biallahi wayacmal saalixan yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada qad axsana allahu lahu risqa. Hadda u fiirso, waman yu'min, manti mawsuulo waay, yu'min iyo yacmal waxaa loo fiiriyey biictibaari lafdi, mufrada laga dhigay, waa fahamnay. Markii la yidhi khaalidiina fiiha, Macnihiyaa la ilaali, laannu lama dhihin waman yu'min billahi wayacmal saalixan khaalidan, lama dhihin, khaalidiina la yiri, jamciyaa la fiiri, waa macnihii. Haddana waa lasoo noqdo, qad axsana allaahu lahu a la yiri, oo mufrada, lahum lama dhihin. Marka awala biictibaari lafdi, thaaniyan biictibaari almacna, thaalithan waxaa loo noqday biictibaari lafdi. Macaani aad u waaweyn waa uu nagu baraarujiyey imaamka raxmat ullaahi caleyh. Wa taqacu man wa taqacu man wama shardiyatayni waistifhaamiyatayni wa nakiratayni mawsuufatayni, intaasoo dhan yaa loo isticmaalaa. Manti hadda waxay ahayd mawsuul mushtaragaan soo hadalnay. Lilmunaasaba lagu yiri man waxaa loo isticmaalaa ismu shardi, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya. Man yacmal hadda, waman yu'min billahi wayacmal waa shardiyo, waa kow. Ma shardiya istifhaamiya loo isticmaalaa, wamaa tafcalu, waman asdaqu oo kale istifhaam waay. Wa nakiratayni mawsuufatayni na waa loo isticmaalaa. Waxaanoo dhan waxa waaye fii maxalihaa bay wada imaanayaan. Nakira mawsuufatayni ficli tacajubka oo kale markay ku jiraan, maada oo kalaa ka mid eh. Ayib, wa yuusafu bimaa calaa ra'yin, wahada naadir waay. Maadii maray waxay dhacdaa mawsuufa. Waxaa la yidhi waxaa ka mid eh liamri maa jadaca qasiirun anfahu. Waxaa la yidhi yuusafu ma bima calaa ra'yin. Jumladan jadaca ah yo hadda waxaa laleeyahay waa sifatu lmawsuuf limaa weeyaan, qolaa sidaas qabto. Walaa tuzaadu man khilaafan lilkasaa'iy, manna ziyaada ma noqoto, sidii maxaan ku irahdaa kaana iyo marka qaarkeed loo ziyaadinay ma noqoto buuri, khilaafan lilkasaa'iy, sidii minta xarfu jar loo ziyaadinayo oo kale. Mithaalkeeda hadda ma xasuusto. Walaa taqacu calaa maa laa yacqilu, walaa taqacu ay manti calaa maa laa yacqilu, yani tustakhdamu man lilcaaqili, saasuu ka rabaa. Laakiin maa laa yacqil looma isticmaalo ilaa munazalan mansilatahu, nin caaqil oo kale mansilkiisa haddii la dhiga ninan caaqil ahayn waa loo isticmaali karaa. Ilahi wuxuu iri waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Hadda mantaas waxaa lagala jeedaa asnaamtii. Waman yu'min billaahi daas oo manta markay shardiyo tahay, markay ay mawsuulo tahay way ka duwan tahay. Mantan shardiyo waa mawsuulo ma ah, aasif, laakiin shardiyo bay dhacdaa oo waman yu'min billahi mantaas waa shardiya laleeyahay, laakiin mawsuula la dhihi maayo, waa sabqu lisaan bay yahay. Ilaa munazalan mansilatahu waman adaludaas hadda asnaamtiyaa lagala jeedaa. Asnaam waa qoryo, waa caaqil maaha, manaana loo isticmaalay lianna caabidiiha waxay ula isticmaaleen wax naafic ahoo daar inay yihiin oy caqli leeyihiin ay ula isticmaaleen, marka saasaa loola isticmaalay. Aw mujaamican lahu, caaqilkii buu kula kulmay shumuulun aw iqtiraanaun, aw mujaamican macahu ay maca alcaaqili lahu shumuulun, mujaamicoo lahu shumuulun ou leeyahay aw iqtiraanun. Haddii manti loo isticmaalo waxaan caaqil ahayn iyo wax caaqil ah, waa bannaan tahay in man la yidhaahdo oo tagliiban lilcaaqili calaa gayri alcaaqili. Walahu man fi samaawaati wa man fi lard, Ilaahay samaawaadka iyo ardada wax ku dhi jira uu leeyahay. Marka waxaa iskula jira caaqil iyo bahaa'im iyo jamaadaad oo dhan.
aa kuwada jiro. Marka waa la ogol yahay taqliiban oo manti loo isticmaalay. Aw iqtiraanun, ama waa lala xariiriyey. Fa minhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayn. Fiiri, calaa waxaa lala xariiriyey man yamshi, manti waxaa loo isticmaalay xayawaan yamshi calaa batnihi, xayawaan caloosha ku socdo caaqil e ma jiro, laakiin waxaa lala xariiriyey calaa rijlayhi. Min bayni man yamshi calaa rijlayhi waxaa ka mid ah insaankii, jinnigii ayaa ka mid, laba lugay ku socdaan. Marka maa gayru alcaaqili bilcaaqili lala xariiriyey, yajuuzu maada? Yajuuzu istikdaamu man lahuma. Ayib, khilaafan liqutrub, imaamkaas oo Maxamed ibn Mustaniir ah la yidhaahdaye, wuxuu leeyahay looma isticmaali karo, waa iska shaadi inaga dahay. Wma fi lgaalibi lima laa yucqalu waxdahu walahu maca man yacqilu walifi sifaati man yacqilu. Wuxuu leeyahay wamaa fi lgaalibi waxaa loo isticmaalaa, bimacnaa waxa weeyaan walaa taqacu maa fi lgaalibi ila calaa maa laa yacqilu waxdahu. Wixii aan garanaynin maa a la yidhah, waxaad leedahay yucjibunii maa rakibta min addawaab. Maadaas marka waxay u jeedaa gayr alcaaqil. Ko walahu ay ligayri alcaaqili maca man yacqiluna waa la ogol yahay haddii ay wax isla wada jiraan, oo walahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi, wa tagliiban ligayri alcaaqili liannahu akthar min alcaaqili. Inta oo Ilaahay abuuray oo aan caqliga helena ka badan inta caqliga leh. Walifi sifaati man yacqilu in loo isticmaalana waa bannaan tahay maadi sifaat man yacqilu in loo isticmaalo. Waxaa lagu mithaaliyey fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Hadda maadaabadaas maadaas dumarkiyaa lagala jeedaa. Ayib, laakiin dumarka waa caaqil, laakiin waxaa laga taqliibiyey sifada ahoo dumar oo dhan ma aha, waxay ka mid tahay fankixuu altayiba min annisaa ay kala mid tahay. Marka sifaadka yaa maanta loo jeedaa, marka sifaat man yacqilu maadi waa loo isticmaali karaa. Walilmubhami amruhu wayajuuzu istikdaamu ma lilmubhami amruhu, midkaanan kala caddayn, qofaan aadan kala ogeyn. Wa anta taraa shabaxan ama shaykhan tuqadiru insaaniyatahu ay ku mithaaliyeen. Shabaxan dheh, shabaxana ka fiican. Hadda mubham waay shabaxan haddaad tidhaahdi, yani waxaa suuradadeedan u jeedaa baa tiri. Marka waxaad leedahay man waa loo isticmaali karaa markaasoo kale. Markaasa wa anta taraa shabaxan tuqadiru, man huwa ashabax, man huwa dalika shabax oo kale waad dhihi kartaa, walowba ha caddaada marka dambe inuu mudakar yahay. Wa ufridat nakira, wa ufridat manti waa la keli yeelay nakiratan xaal ay tahay, bimacnaa sifadii iyo shardigii iyo istifhaamkii waa laga qaaday oo manti nakira mawsuufa loo isticmaali karaa, nakira mawsuufa ah. Waqad tusaawiihaa man inay ay la sinaatana waa dhici kartaa oo inay labadooda ay nakira ay noqdaan. Oo hadda aniga waxaan ka xasuustaa ficli tacajubka oo kale, marka aad leedahay maa arwac asamaa, maadaas oo kale nakira mawsuufa loo isticmaalaa. Amhiladii baday u baahan tahay. Waqad tusaawiihaa man cinda Abi Caliyin Alfarisi. Waqad taqacu aladii masdariyatan wa mawsuufatan bimacrifatin aw shibhiha fi imtinaaci lixaaqi al. Wuxuu leeyahay, aan fiirino bal waqtiga maxaa ka haray.
Ayib, waqad taqacu inay dhacdaa dhici karta aladii masdariyatan xaal ay tahay, aladii oo aan mawsuulo ahaynoo sidii xarfigii loo isticmaalay. Waxa qolada saas isticmaalaysa waxay mithaaliyeen qad haddii lagu yidhaahdo wax jira ma aha, waa wax yar waaye. Qolaa waxay yidhaahdeen masdariya loo isticmaalaa kaladii khaaduu, wakhudtum kaladii khaaduu, lama dhihin wakhudtum kaladiina khaaduu, lama dhihin. Marka qolaa waxay yidhaahdeen kaladiidan ma aha mawsuulkii oo la yaqiina ma aha, laakiin mawsuul xarfi ah loo isticmaalaa, oo waxay la macno tahay khudtum ka khawdikum aw ka khawdihim. Marka aladiidiyaa masdariya laga dhigay. Wa mawsuufatan aa banaan, waqad taqacu mawsuufatan bimacrifatin lagu sifeeyo aw shibihihaa. Haddaad tidhaahda marartu biladii akhiika, haddaad tidhaahdid marartu biladii, marartu biladii kii baan maray, aladiigoo akhiika ahay, markaas mawsuulo maba ahabo, isim nakiraa laga dhigay. Ayib, wa mawsuufatan bimacrifatin aw shibhihaa. Mawsuufatan alladii mawsuufa noqday, waxaa lagu sifayne akhiika sifa ah, mawsuuf waa aladii, akhiikana sifa waa. Aw shibhahaa, marartu biladii mithlika, waxa weeyaan macrifadii ayuu la mid yahay, liannahu mithlika nakiro waay walow udiifat ila alkaaf, lianna mithlaka wixii adiga kula mid waa badihii nin yaqaana male. Sidii waxdaka haddaad tirahdid, waxaa la yidhahdaa laa tatacaraf bima bacdaha. Waxay kula mid tahay waqad taqacu aladii masdariyatan wa mawsuufatan bimacrifatiha fi imtinaaci lixaaqi al markaa geli mayso. Macnaha wuxuu ku leeyahay aw shibhihaa fi imtinaaci lixaaqi al, shibhigaasa hadday raacsan tahay. Mithlika oo sifa aladii u noqotay macrifo ma aha, laakiin ka macrifo ay la mid tahay oo al ma geli karto. Marartu biladii almithlika, almithli weligiis lama yihahdo. Marka mithlika nakira baa iska ahaato, liannaha laa taktasib macrifatan bilidaafati ila adamiir, maca annahu wixii oo macrifo loo idaafeeyo inuu macrifo noqday ahayd, laakiin alfaad waxaa jirta litagawulihaa ma ahayd fi nakira aan ku tacriifoobeynaa jirto maa bacdaha. Markana laakiin waxaa la leeyahay mithla kadaas laa tatacaraf bilkaaf, wa maca dalika annaha shabiiha bilmacrifa liimtinaaci dukhuuli al calayha, oo almithlika lama dhihi karo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.